Juventus ayaa durba beddelka Maurizio Sarri ka dhex aragtay horyaalka Premier League ee dalka England kadib markii kooxda Juventus uu ku hogaaminayo natiijooyin aan wanaagsanayn. Juventus ayaa isku dayeysa inay la soo wareegto hogaamiyaha kooxda Man City ee Pep Guardiola xilli ciyaareedka soo socda, sida ay wararku soo baxaya ay sheegayaan. Sida laga soo xiganaya wargeyska The Sun ee dalka England, madaxweynaha kooxda Juventus ayaa rumaysan in Guardiola ku habboon yahay kooxda Juventus. Bilooyin ayaa laga joogaa kadib markii Allegri uu ka tegay kooxda Juventus isla markaana loo dhiibay Sarri. Juventus ayaa shaaca ka qaaday in Sarri had iyo jeer uu yahay dooqa koowaad, laakiin haddii uu ka tago aysan khasaarin doonin fursad kasta oo ay ku helayaan Guardiola. Guardiola ayaa si wanaagsan uga hadla luqadda Talyaaniga, isagoo u soo ciyaaray kooxaha kale ah Roma, Brescia, halka uu saaxiib la yahay khabiiro Talyaani ah oo ay ku jiraan Arrigo Sacchi iyo weliba Sarri. Macalinka reer Spain ayaa Barcelona kula guuleystay laba jeer oo tartanka Champions League, waana sanadkii 2009-ka iyo 2011-ka. Laakiin Juventus ayaa si weyn uga hamuun qabta tartanka Champions League, iyadoo markii ugu dambeysay ay ku guuleysatay ay ahayd 1996-ka, waqtigaasi oo hogaaminayay Marcelo Lippi.